Dhammaan hoos yimaadaan hay-adda qandaraaska qaranka.
Jirnoo kale retreading of tires, taayirka waanu duubi jirnay.
Ilaa 1991 markii dalka la xoreynayay waxaan ahaa SNM.
Waxaan nin ganacsadaa ahna siyaasi. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha shirkadda weyn ee Sagal Jet.
15 sano ayaan macalimo ku shaqaynaya. Kadib waxaan ka shaqo galay NGO kale oo Tala Wadaag la yidhaah.
Ku-xigeen baan beeraba ka noqday baarlamaanka iminka fadhiya, qoladii iska waxaan ahay, qoladii dhacday baan ka mid ahaa. Sidaas ayaan xaalkayga.
Markii ugu dambeysay waxaan anigoo ka shaqaynaya companyga la yidhaahdo Sunfood International Company ee xilka laga magacaabay.
Waan qayliyayuuna mucaarid baan ahaayo, xisbigaa mucaaridka wax shaqoo kale ma qaban, xisbigaa mucaaridkaa.
Shaqaale dowladeed baan soo ahaa, boosaha isgaarsiintan joogay, qaybta hotline-ka weliba joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaynu shirkeeni waynu furan doonaa aynu halkan maanta u ballansanayd. Waxaan horey ku soo gudbinay qoraalkiisa 28-kii bisha, 25-kii bishan, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka aynu xafiiskeedii saaka joogno. Waxaan soo dhaweynaa, salaamaynaa mar labaad guddiga qandaraasyada qaranka dhammaantood oo halkan aan fadhino, iyo guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka oo iyadana xubnaheedii iyo halkan joogaan, saxaafadii, xubno kamid ah shaqaalihii guddida iyo golaha. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka aynu u ballansanayn warqadda xog waraysigaan idiin soo qornay, kulanka xog waraysiga ah ee ka dhalanayay magacaabistii laiisoo magacaabay 17-kii bishii lixaad 2025 ee wareegtada madaxweyne kusoo baxday, halkan hor taalla ayaynu inagoo tix raacaynaa, dhinacna isku xaadirinayna, dhinacna barashadii ay ka tahay. Cabdo Axmed Aayer, guddoomiyihii guddida; Ibraahim Ducaale Cawka Xasan, guddoomiye ku-xigeenkii; Yuusuf Sheekh Axmed Cali Weeraar, Cabdi Yuusuf Daahir Xirsi, Muumin Gadiid Cumar, Mubaarak Cabdi Xasan Buuni, Cabdirashiid Siciid Cindi, Mustafe Maxamed Yunis. Xubinta 10aadna waa Cabdiraxmaan Aadan Cilmiye, isagoo agaasimihiisama agaasimihuna kama mid ah xubnaha golaha hor imanayay. Beejkaada u dambaysa Nadre Cali Xasan Qaafil. Okay, sagaal xubnood. Xaggana waxaan ku fadhinaa guddigii dabagalka ilaalinta hantida qaranka. Aniga magacayga waa Maxamed Jaac Liibaan, in baarlamaanka ah laga soo doorto gobolka Saaxil, ahna guddoomiyihii guddidan. Barasho wanaagsan. Xubnaha kalena yaa isu diray Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Xasan Cumar Xasan, xubin dalka Berbera laga soo doortay.
Axmed.
Axmed Xasan Maxamuud soo baxay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Jaamac.
Laga soo doortay Sanaag Elbow.
Aad aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Mar labaad soo dhawaada kulankeena xog waraysiga ah aynu maanta halkan isugu nimi, oo ah kulankii magacaabista iyo laisoo mas-uuliyaddaa soo buuxiseen ee guddiga qandaraasyada qaranka, xeer 82 2018 ku aasaasan ayuu ku beesgaraysan yahay. Kolley waa fatishaadii iyo la kulankii guddida waajibaadka dastuuriga ah marka mas-uuliyiinta loo soo curfiga loo ka hadlan jirtay caadiga ahayd marka loo soo magacaabo xilalkan. Midna waa wada shaqayntii oo guddidana la tihiin line minister ama guddida wada shaqaynta howlaha haysaan lala ah. Shirkeena wuxuu insha Allah inoo noqon doonaa guddoomiyaha oo isagu warbixinta guud ee guddida iyo institutionka ka warbixin doona, xubnaha iyaguna biograph-kooda iyo xubin walba iyadoo soo koobi doonta, maadaama tiraduna yaro badan tahay, waqtiguna kooban yahay. Muddo ilaa 2 daqiiqa qof walba isaga yar warbixin doono. Kolley CV-yadii ka guddi ahaan waxaan iyadana eegi doonaa haddii documentationka wax xubnaha ka dhimi jiraanna laydiin soo gudbiyo, si maalin baa wada maraysaan goloweynaha ee iyaduna hawshaasina ay noo fudaato, ay xubnahaasi aan u kala harino wada maraan. Markaa shirkeena baynu furan doonaa. Guddoomiye Cabdi Axmed Ceer, waxaanu kuu soo dhaweynaa, aanu ka insha Allah doonaynaa, maadaama muddo 2 bilood ah iminka xilkaa hayseen iyo xoogaya la wareegteen xilkii guddiga qandaraasyada, maantana golihii wakiilada guddiga dabagalka kala joogtaan.
Idinka ka guddi ahaan iyo komishin ahaan, qorshihiina iyo xogtii iyo shaqadii halkay wax marayaan guddiga qandaraasyada ayaa la wareegteen, inaad si kooban oo guddida uga warbixisaan iyo insha Allah qorshihiina istaraatiijiyadeed ee idinkuna dooneysaan ina waajibaadkii laga filayay halkaa inay u gudataan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee guddiga dabagalka hantida qaranka marka hore iyo bahda saxaafadda, shaqaalaha xafiiska, saaxiibaday aanu commissionka, guddiga commissionka qaranka wada nahay, marka hore waydi wada salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida guddoomiyuhu sheegay, muddo 2 bilooda ayaanu magacaabannahay. 17-kii bishii Juun ayaanu magacaabay, 23-kiina waxaanu la wareegnay xilka qandaraaska qaranka inaanu mas-uul ka noqonno oo aanu guddidii hore ee xilkaa haysay kala wareegnay. Muddada aanu xilka la wareegnay, runtii waa garan kartaan xafiiska marka lagu cusub yahay. Hay-addanina waa hay-ad culus oo mas-uuliyaddeeda leh, waa hay-ad hantida qaranku iyo maaliyaddeedu ay dhex marayso, waana hay-ad xaqsoor oo cadaaladeed oo u taagan inay bulshada wixii mashaariicda horumarinta ee dalka ka fulaya ay bulshada u soo baahiso, u bandhigto, una xaqsoorto. Mas-uuliyadda ay hay-addani leedahay ku fadhidaa waa taasi waafaqsan cadaalad. Hay-addan markaan koobo, si kooban uga soo hadlo, annagu xeer la yidhaahaa xeer 82 2018 xilligaa la aasaasay, la ansixiyey hay-adda. Haddaan se taariikhdeeda ma dib ugu noqdo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii, Allah u naxariisto, ayuu hay-addan 1996 ayuu hay-addan abuuray, setup gareeyey. Shaqaalaha waktigaa bilaabay, la bilaabay qaarkood baanu ugu nimi, ugumaanu wada iman, laakiin xubno joogaa way jiraan oo ilaa intaa ka warbixin karaa. Hay-addan waxaanu qaadnay intii tallaabooyin iyo mas-uuliyad aanu doonayno inaanu si waafaqsan xeerka ugu howlgalno. Taas waxaanu arkaynay dowlad cusub oo timi meeshii, wasiirro cusub oo aan badi wax laga yaabo inaanay wax badan ka warhayn oo aanay hay-adda iyo dhaqdhaqaaqa iyo systemku siduu isugu wada xiran yahay aan weli ogeyn. Waxaanu bilownay tallaabadii u horreysay inaanu wareegto qoro, wareegtadaasoo waafaqsan sharciga qandaraaska qaranka ee xeer 82 2018. Annagoo markaa madaxweynaha u bandhignay, u gudbinay, nidhi mar haddii ay hay-addii qandaraaska procurementka ahayd dalka, waa inay dalka mashaariicda ka baxaysoo dhami ay noqdaan mas-uuliyad hay-addan hoos timaada oo ay hay-addani isha ku hayso. Maaha eed lacag qabasho ah, maaha eed, laakiin waa hay-ad xaqsoor, waana hay-ad ilaalinaysa nidaamka dhaqaale ee dowladda inuu meel toosa maro, mashaariicdaa ay ku baxaysaana ay u fusho si waafaqsan nidaamka dowliga. Madaxweynaha markaanu u bandhignay oo naga garwaaqsaday oo naga aqbalay, wareegta ku soo saaray. Waxaanu dareemaynaa hadalkayagii 4 casho ka hor inaan si habsamiya aanay weli u liqin xubnaha dowladdu. Waxaanu qaadnay tallaabooyina inaanu markaa cid walba halkeeda ku gaadhsiino fariintii. Madaxtooyadu Wareegtadii madaxweynuhu soo saaray si toosa bay u qaybiyeen, hadday tahay donoriska lacagta ina siiya dhaqaalaha oo uu ka mid yahay sanduuqa SDF oo ay bixiyaan Ingiriiska iyo Danishka iyo Norwegian, hadday tahay World Bank, African Development Bank, Germany Bank, mashaariic bay bixiyaan oo ay dalkan ku maalgeliyaan. Mashaariicdaasi may soo mari jirin hay-adda qandaraaska qaranka. Toos waxay u qaadi jireen wasiirada iyo hay-adahaasi iyagaa ka kulmi jiray. Annagu codsigaan madaxweynaha ula tagnay iyo wareegtadii aanoo qornay, isaguna uu naga aqbalay ee nidaamka dawliga ah, sharcigii nidaamka dawliga ee wareegtada ku soo saaray. Hay-adahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah deeqaha ay dowladuhu bixiyaan, oo mathalan dowlado badan baa iminka dhaqaalo badan oo mashaariic ah oo ay ka mid tahay Tawa oo mashruuca cusbitaalka laga dhisaayo Hargeysa oo kale. Waa cusbitaal weyn, waa cusbitaal laga yaabo inaynu kaga nasanno xanuuno badan oo dibadda ugu bixi jiray. Waxaa ka mid ah mashruucii uu wiigii hore madaxweynuhu soo dhagax dhigay Burco ee Maxamed bin Zaayid Hospital, mashruucaasoo isna cisbitaal weyn noqonayo. Waxaa oo dhan wixii dowlad bixinayaan, wixii nidaam iyagu gaara u wato oole annagaa fulinayna mooyaane, waa inay dhammaan hoos yimaadaan hay-adda qandaraaska qaranka. Madaxweynuhu intuu ku soo saaray digreetadii ku fuliyeyna waa taa. Annagu waxaanu nahay ama himiladayadu tahay in aanu si wada jira ugu howlgalno hay-adda si aanu u xaqiijino hufnaanta iyo transparencyga, daahfurnaanta iyo cadaaladda iyo xaqsoorka loo xaqsoorayo dadka bulshada Somaliland ee ganacsatada ah ee soo codsanaya ama ka qaybgalaya birka markaa mashruuc soconaya ka qaybgalaya. Waxaanu runtii aan xusiyaa shaqaalo xirfadaysan oo tababaran oo aqoon u leh ayaanu ugu tagnay xafiiska oo jooga. Oo runtii annagu xaqsoorkii baanu nahay marka la eego tanalkii ka xaqsoorayay baanu qaabilsannahay, laakiin dadka waxaa qaabilsan oo dadkaa noogu nimi aqoon fiicanna markaanu dib u daraasadaynay daduna weeyaan. Iyadu waa inaanu horseedno isbeddel dhab ah oo lagu gaari karo nidaam qandaraasyo oo hufan oo daahfuran oo isla markaana la jaan qaadi kara xeerarka caalamiga iyo ka dalkeennaba. Tani waxay kor u qaadi doontaa kalsoonida dadweynaha, maalgashiyada, waxayna dhiirigelin doontaa horumarinta dhaqaalaha dalka. Gebagabadu waa qodob ku saxa ku xusan dusha sare markaan tagay baarlamanka iyo ansixinta hay'adda. Intaan kaga warbixinayaa na waa intaas. Wasalaamu calaykum.
Ibraahim Ducaale Cawke, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka, haddii 2 daqiiqo wixii hay-ad ahaan ka warbixiya aad kaabis aad is leedahay waad ku dari kartaa, waad sheegi. Haddii kalena waxaad uga gudbi inaad biograph-kaaga 2 daqiiqo insha Allah adigana aad kusoo dulmarto.
Xaqiiqdii waxaad mooday, laakiin xilligaanu nimi iyo xilligii ama hay-adda la aasaasay ama bilowgeedii, hay-ad tadawur fiican samaynaysay bay ahayd oo wadarkaysa dee waxqabadkeedu muuqdo buu ahaa, laakiin muddo dhexe hoos bay adigu u dhacday. Laakiin tan uu ka sheekeynaya guddoomiyuhu oo ah wareegtada madaxweynaha iyo tii aan inagu sii daynaba ayaanu aaminsanahay inay dib u initiate garayso aan hawshii sidii u wadno. Nasiib wanaag, dad carbisanna waanu nimid, sida guddoomiyuhu sheegay, dad dhalinyaro oo energeticna imika waa la magacaabay oo insha Allah hawsha dee dhawaan bay noo bilaabmaysaa.
Waxaanu isla wada jaan qaadi doonaa. Annagu waan weli in badan baanu arday ahayn oo meesha sidii loo socdaa baan muddo ku jirnay. Taasi waa taa. Hadaan u gudbatay waxbarashada, gudoomiyihii boarding buu sheegay, anna boardingkii ugu horreeya galay waxaa Bulaxaar. Bulaxaar baa wada laga qoray, isna boarding ahaa, waxaa ahaa laasada waa Bulaxaar, meesha la yidhaahdo odayga meesha ka yimi, maxaa meesha loolan jiray, Daraweyne booda maaha, waxay ka tagtay waxaa loolan jiray may cadaad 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 Faisalkiisa Allah naxariisto, Faisalkiisa boarding bay ahayd laasada, waxna boarding baa ugu dambeysay waxaa baa lasu keenay. Marka taas waa taa. Waxbarashadeedii sarena intii ahayd mechanical engineering baan soo bartay, business bachelor of commerce baan soo qaatay. Markii dambena Soomaaliya aan imo, warshad loola jeedo warshadda dayactirta isgaarsiinta Soomaaliya baan ka shaqeeyay. Ninkaasaa garanaya, Cabdiraaga Jaamac iyo Ilmaha Aadan iyo raggaasaan wada shaqayn jirnay. Waxaanu samayn jirnay wax la yidhaha fasteners, bolonets. Cabdiraaga Allah naxariista kanuun baa. Waxaanu samayn jirnay oo kale retrieval of tires, tire waanu duubi jirnay. Production bay ahayd, laba production iyo service. Intii dambe nabadeyntii Sanaag baan aada uga soo qayb qaatay, xogayihii ugu badnaa ee shirarka kasoo qayb galay waan ahaa. Markii dambena halkan 1994 ayaan wax ka biloobay wasaaradda macantii biyaha, iyadoo wasaaradda lagu jiro oo reera degan yihiin waanu waraaqaha kasoo horin jirnay. Allah naxariisto Cumar Sudaani waanu wada shaqayn jirnay, Cabdullaahi oo Jaamac Gacanlo ya raggaas iyo. Marka waxa weeye wasaaraddaasaan in badan ka shaqaynayay. Markii dambe waxaan ugu wareegay hay'adaha caalamiga, Oxfam baan u wareegay, muddo ka shaqaynayay. Intii ugu badnaydna waxaan ahaa iminka Care International, ilaa beri dhaweyto aan 2005kii aan uga wareegay xildhibaan inaan isu sharaxo. Kabacdina sarfayga Ceelaf weyn bay maray oo dhaawacayna iska qaatay. Marka waxa weeye haddana dee
Waxaa lagu soo magacaabay haddana. Aad baa mahadsantahay, Mustafa Maxamed Yunis.
Burcaan ku dhashay, dugsigaygii hoose dhexena waxaan ka baxay Burco 1980 81. Waxaan 1981 ilaa 84 ka baxay institutekii Burco, Technical Institute Burco, electric engineering. Waxaan galay polytechnicalka September 1985. 1987kiina waan ku dagaalamay oo waa la xidhay. Markaan ka baxaynay baa la xidhay, ardayda la xidxidhay ee waqooyiga amaan ahaa. Markii laysoo daayeyna waxaan tegay SNM 1987 aakhirkeedii ilaa 1991 markii dalka la xoreynayey waxaan ahaa SNM, dadkii dalkan wax ka xoreeyey. 91 waxaan ahaa 30kii qof ee ugu horreeyey dekeda Berbera la qoro. Dadkii markii waddanka la qabsaday dekeda ayaan shaqaalo ka noqday. Waxaan ka bilaabay ku-xigeenka operation managerka, xisaabaadkaan tegey, qasnadaan tegey, fakar kasta oo dekeda Berbera ka mid ah waan soo maray. Waxaan lahaa 30 sannadood in ku dhow shipping lines agency-yadan dadka maaragtay waxna u rara waxna soo dejiya. Businesskana dhinacayga ayaan kaga jiray. Waxaan hayaa xogayii golaa dhexe ee ugu muddada dheeraa xisbigii Kulmiye, 20 sannadood aan golaa dhexe ku jiray, ilaa 16 sannadoodna anaa xogayaa golaa dhexe ka ahaa xisbigii Kulmiye. Waxaan soo maray maareeyaha ku-xigeenka labaad ee dekeda Berbera. Waxaan soo maray xisaabiyaha duwan ee dekeda Berbera. Shaqo fara badan oo ma garanaysaa mid dowladeed iyo mid businessba waan soo qabtay. Markaa waxaan filayaa shaqo wanaagsan. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in halkan laysoo magacaabo positionkan oo guddida qandaraasyada ah. Mooyimida qor baa igu dhacay oo laba gooro horena diiday, haddana mar saddexaadkii ay igu soo noqotay oo aan siri war meesha waxyaaba ku jireen, waar maanta aqbal.
Shaqo qaran lama nafsigeeda.
Marka Nafsigeeda leeday. Marka aad iyo aad
Aad baad u mahadsantahay, Mustafa Maxamed Yunis.
Inahaasumaan kusoo koobaya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan xubnaha baarlamaanka. Haddaan taariikhdayda kooban bilaabo, waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxaan dugsigii hoose dhexe ka baxay Axmed Gurey.
Dugsiga sare Maxamed Axmed Cali waan ka baxay. Aqoon yaro kooban oo accounting iyo management ahaayo Havoyoco ka bartay. Intaa kadib waxaan ku xigsiiyey train teacher ayaan kasoo baxay 6 bilooda. Tababarka macalimiinta ayaan isagana kasoo baxay 6 bilood ah, dabeetaan ku shaqo galay. Intaa kadib macalimad baan ka noqday NGO Sawda la yidhaa. Waxaan ka shaqeynaya, macalimo ka shaqeynaya non formal ayuu ahaa, 15 sano ayaan macalimo ka shaqeynaya. Kadib waxaan ka shaqo galay NGO kale oo Tala Wadaag la yidhaa oo la shaqeynaya xilligaas qolooyinka HIV gala nool. NGO-gaasna waxaan ka shaqeynayay 4 sano. Intaa wixii ka dambeysay Sawda ayaan haddana dib ugu soo noqdon sheer ka noqday. Intaasay ahayd shaqadeedu, intaasay soo koobnay.
Waad mahadsantihiin guddiga dabagalka iyo hantida ilaalinta qaranka oo ugu horeeya gudoomiyuhu, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ka joogaba. Magacaygu waa Cabdirashiid Siciid Cindi. Deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanad, gaaraan degmada Saylac. Haddaan si Zaylac galbeed. Marka haddaan CV-gayga wax ka taabto, dhalinyaradii burburkii dhashay wixii ka dambeeyey baan ahay. Markii la qaxay Etoobiyaanu galno, jaamacadii iyo iskuul aanu ka raadsanay. Secondary-ga iyo jaamacaddiiba waxaan kusoo qaatay Etoobiya, gaar ahaan Diridhaba. Mastertaydii labaadna waxaan kusoo qaatay New Generation oo magaalada Hargeysa. Waxaan kasoo qabtay shaqada shaqaale dowladeed baan soo haboosa isgaarsiintan joogay, qaybta hotline-ka weliba joogay. Gelinka dambena waxaan shaqo kale ka helay Som Cable oon ka shaqayn jiray. Kadib na ya markaa gelinka dambena waxaan ka shaqayn jiray Som Cable. Waxaan kaloo u qaabilsanaa urur la dhaho Ramado, boardingiga Saylac gacanta ku haya na waan la shaqayn jiray oo aan Somaliland aan u qaabilsanaa. Kadib dowladda Musabixi markay timideen xuquuqul insaanku geeyey, xubno igu daray. 5-tii sanna halkaasaan joogay. Kadib markaan dhamaysanayna time bay leeyihiinoo berigaa waxaan xasuustaaba filayaa waxaa guddoomiye kaa Siciid Cilmi Rooble iyo Xasan, ninkii loodhan jiray Awdala, Xasan Karaama, oo sidan oo kale noor fadhiyo CV-yadeeda eegayay. 5-tii sanne hore halkaasaan ku dhamaystay. Kadibna mandate bay leeyihin 5 years. Markuu ka dhamaa dib baan u tartama, waan waayey. Haddana consultant ahaan baan IOM ayaan kula shaqayn jiray. Kadibna madaxweynihii baanu soo dhisno, dee campaign dambaanu galnay oo nimbada meeshii Ilaahay u qadaray buu keenay. Guddigii qandaraasyada ayaa sidaa ku yimid. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddida waan salaamayaa. Sidoo kale labada xildhibaan ee labadii madaxweyne kasoo kala jeedaan waan salaamayaa. Magacaygu waa Cabdi Yuusuf Daahir, ka socda gobolka Maroodijeex. Haddaan ka warramo taariikhdayda, waxaan dugsiga hoose ku qaatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan koosha dukumey. Intaa wixii ka dambeysay dugsigii sare, hoose dhexe, isna waxaan kusii qaatay magaalada Sheekha. Marka had Sheekha laga tago, waxaan wareegay Jigjiga. Kuuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ayaan ka qaaday digrigii koowaad oo ah Human Resource Management and Leadership 2009 ilaa 2011. 2014 ilaa 2016-na waxaan tegay dalka Kenya, isna kusoo qaatay jaamacaddii University Kenya, isna aan kasoo qaatay Human Resource Management degree labaad. Sidoo kale waxaan sanadkii ka qalin jebinaya jaamacadda Timacadde, qaybta sharciga. Horta waxbarashadu waa saas. Waxaan in ganacsadaa ahna siyaasi, in badan ganacsi soo jiray muddo gaaraysa 15 sano. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa asaasayaasha shirkadda weyn ee Sagal Jad. Waxaana ahay mas-uulka haysta gobolada galbeedka. Sidoo kale waxaan ahay mas-uulkii 4-tii sano ugu dambeeyey ku guuleystay managerkii ugu wanaagsanaa gobolada dalka oo dhan. Waa mahadsantahay.
Ninkii xubnaha laga gudbay waan salaamayaa anigu salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta kolley waxaa ninka ugu daaweyn guddidan shaqada waxaan ka bilaabay 72-kii. Waxaan ahaa ardaydii laga qaatay ciidankii militariga ee cadibada loo jiray, carabiidka loo jiray, sheekh ku jirtay sanadka ku jirtay, dabeedna koonfur loo qaaday ka mid ahaa. Sargaal ciidan baan ahaa. Shaqadii ciidanka waxaan ka tegay 86-kii ayaan ka goostay, Jabuuti galay, ganacsadaa noqday oo waxbarashadeeda secondary.
91-kiina waan soo noqday. Waxa weeyaan waxaan ka qayb galay dhismihii shirkii Boorama. Dabadeed qoladii guddidii waxaan ku kamid ahaa ka shaqaynaysay dastuurka. Dabadeed haddana waxaan ku beeray markii dowladda la dhisay xisbigii UDUB, golada dhexe xisbiga UDUB baan ku jiray. Golihii deegaankaan iska sharaxay, maayar ku-xigeen baan Boorama ka noqday, 10 sanaan ka ahaa. Dabadeed UDUB markay dhacday, Wadnayna haddana galay. Baarlamaanka iminka fadhiya qoladii iska waxaan ahay, qoladii dhacday baan kamid ahaa, Boorama ayaan kamid ahaa. Marka sidaas weyn xaalkaygu. Asalaamu calaykum.
Magacayga Yuusuf Sheekh Axmed Cali Weerar. Waxaan dhashay 1982, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashada iskuulka ka bilaabay xerada qaxootiga Kama Bokor, degmada Daroor. Anigoo standard 2 ayaan Hargeysa dib ugu soo guurnay 93. Sanad markaan joogay haddana dagaalka dambe dib u dhacay, dib baan ugu noqonay. Haddana waxaan dib uga soo noqonay 2 sano ka bacdi anigoo standard 4 ah. Secondaryga waxaan ka baxay iskuulka Maxamed Axmed Cali 2004. Jaamacadda Hargeysana waxaan ka baxay 2008, kuliyadda businesska iyo maareynta. Shaqadii koowaad waxaan ka bilaabay hay'ad la yidhaahdo World Relief Germany. Markii dambena haddana hay'ad kale iyadana ka shaqeeyey. Imika markii ugu dambeysay waxaan anigoo ka shaqeynaya companyga la yidhaahdo Sunfood International Company oo free zoneka Berbera ku yaala ee xilka laga magacaabay. Kale aqoontaydu kale waxa weeyaan waa master disaster risk reduction. Insha Allahu tacaala bisha dambe kaa ka qalin jebinaya Civil Service Institute.
Magacaygu waa Mubaarak Cabdi Xasan Buuni. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1985-tii, sida ID cardkaygaba ku xusan. Waxbarashadaydii dadkii qaxi la kowsaday baan ahaayo, waxbarashadaydii hoose, dhexe iyo dugsi sareba Jigjigaan ku dhigtay. Jaamacadda Luck Universityna waxaan Jigjigaan ka galay, jaamacaddaydii labaad Addis Ababa University. Waxaan ahaa musharaxiintii 2012-kii aan soo bixin ee berigaas sharaxay baan ahaa, ka mid ahaa. Intii ka dambeysay wanqeyliyayuuna mucaarid baan ahaayo, xisbigaa mucaaridka wax shaqoo kale ma qaban. Xisbigaa mucaaridka xogeyayaal fara badan baan kasoo qabtay. Xogayaha dalxiiska waxaan kasoo qabtay, xogayaha golaha dhexe waxaan kasoo qabtay, oo aan ilaa iminka shirweynihii dambeeyey laygu doorteen ku magacaabanahay xogayaha hantidhowrka xisbiga Wadani ayaan ku magacaabnaa markii u dambeysay. Waxaan kasoo shaqeeyey ururo horumarineed oo ka jiray baan kasoo shaqeeyey maalmaha aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada guddiga ilaalinta hantida qaranka. Ku faraxsannahay in xilka lagu magacaabo lagu dhiibareetana intii u qabatana waa sii dii doonaa bilahi ka shuruudo kale jira oo dee shuruudahooda la mari doono screening. Screenka bacdina waxaan gudbi doonaa goloweynaha. Waqtigii aynu screeningka waxaa jira runtii CV-yada haddaan eegayni xoogaa qayb ka mid ah waxbaa ka dhigay, ama shahaadooyinkii originalki loo baahdo ha noqoto, ama ha noqoto qaarkood oo requirementigii looga baahnaa wax ka mid ah ay ka maqan yihiin. Waxay ka maqan yihiin waa isoo gudbinaynaayo insha Allahu. Markasta guddoomiyu sheegay, marka kulanku dhammaa kabacdi ayaa waxaa ka dhiman ee ka dhiman ii sheeg xubnaha komishineerada waan soo qori doonaa. Waxaan runtii aan jeclahay su-aalo kooban inaan weydiiyo qaarkood, si shaksiya weydiin doonaa xubnaha, si shaksiya weydiin doonaa haddii ay ka dhigo. Qaybna ka midna waa shaqada guddiga qandaraasyada. Waxaan isku bogaadinaynaa runtii intii aad joogtay shaqada qabatee. Hay'adda qandaraasyadu waxay ka mid tahay hay'adaha aadka iyo aadka ugu muhiimka ah qarankan. Waxay ku jirtaa hay'adaha xaqsoor ee qaranku leeyahay. Mashaariicaha ama ha noqdeen kuwo miisaaniyadda qaranka ku jira, ama ha noqdaan kuwo donorsku bixiyaan, meel kastoo ay ka yimaadaan inay maraan tender waxa weeye cadaalada ay helaan oo wax runtii ayaa muhiim u ah. Waxaan ku boorinaynaa inay xoojisaan ilaalinta waxa weeye cadaaladda insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay sida Uu dhigayo qodobka 82 2018, xeerka qandaraasyada wuxuu ka mid yahay xeerar shan ahaa oo World Bank uu maalgeliyey oo runtii ay qabyo badan. Marka had iyo jeer xeerku mashruuc la socdo, sida loo diyaarinayo badanaa xoogaa qarba qarba marka qaar ku jirta, dhulka liidad baa ku jira u baahan in dib loo eego. Waxaan ku buurinaynaa in isagana insha Allahu tacaala, maadaama xeerka ku shaqeysa uu yahay, waxa weeye inay isagana adigu noqotaan. Su-aasha koowaad aan weydiin waxa weeye, waata guddida qandaraasyada qaranka, dowladaha hoose iyo hay-adaha madax bannaan ma ku mid yihiin ama ma ka mid ahaayeen hay-adaha qandaraaska soo mara guddida qandaraasyada qaranka ma ku jiray? Maadaama aynu ognahay in bajadada dowladaha hoose ay soo maraan golaha, aynu ognahay in mashaariic badan ugu jirto, kuwa ma maamushaan oo maamulkiina ma ka mid yihiin weliga hay-ad madax bannaan? Waa su-aal kow, waxaa umaynayna iskaraysta majaa. Su-aasha labaad waxaa su-aalaha kole ka jawaabi doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenka unba. Su-aal institution ku saabsan guddoomiyu sheegay. Lambar 2, maanta waay maanta waxaa su-aalaha ugu badan naan doonaan, maadaama shaqo hore mayna shaqada hore qabatee, waa muddo kooban baa joogtay, uma badnaan doonta maxaa qabateen oo waxa qabateen baa iska yar oo waqtigu ay ku koobnaa, laakiin waxay badnaan doontaa maxaa qaban doontaa marka laga tago hay-adda qandaraasyada qaranka inaad shaqadaa qabateen wanaagsan ee ah inaa hay-adda qandaraasyada inaguna madaxweynuhuna inuu ila qaatay go-aan ka soo saaray hay-adda qandaraasyada qaranka. Marka laga tago inaad soo celiseen mashaariicdii in gacantiina kusoo noqdo, maxaa kale idiin qorshaysan hay-adda inaad kusoo kordhisaan iyo aad joogtaan? Maxaa kale idiin qorshaysan hay-adda inaad kusoo kordhisaan? Lambar 3, waxay tira lacag sharci darra ah oo guddida qaadi jirtay, illegal fees. Lacagta sharci darrada waxa weeye aan xeerka hay-addan ku qorayn, xeerka lama aanu jideynin, lacag loo yaqaano marka uu soo xaraysanayo qofka tenderka ay codsigiisa uu soo xaraysanayo, lacag baa jirta laga qaado afeer iyo dhowr boqol ilaa mise 50 mise 300 ilaa. Lacagtaasi war hore waa ka qoray guddiga dabagalku, warqado hore waa ka qoray. Lacagta ama waa in la sharciyeeyaa oo sharciga ogolaada ama in la joojiya, wax kuwa dhexeeya. Lacagtaasi waa sharci darro, ma joojiseen wala waan isla maa qandaraasyo ima soo marin oo dowladda cusub iyo daxa iskaga soo jeesteen. Waxaa kaloo qoraya xeerka qodobka 17aad xeerka qandaraasyada qaranku in saddexdii bilood kasta aad soo gudbisaan warbixin, una soo gudbisaan madaxweynaha iyo guddida dabagalka ama golaha wakiilada soo gudbisaan. Weli saddexdii bilood maynaa gaarin. Iyadana waxaan iga xasuusinayaa inaad ku tala gashaan oo sida ulasaaba soo gudbisaan. Mase jirtaa riboodkii hore la wareegteen in la wareejiyey? Iyadana xoggaasa waan ugu dari doonaa. Qodobka afraad, soo waqtikulaya, qodobka afraad waxa weeye, waxau dhigayaa xeerka hantidhowrka qaranka in every year, sanad kasta oo ka mida, in auditku galo, uu baaro si loo hubiyo, isla markaana usoo gudbiyo guda dabagalka iyo golaha wakiilada, si loo hubiyo in qandaraasyada qaranku ay mareen habkii loogu talagalay. Taasna inaa waqtigeeda ku ilaalisaan iyo inaa riboodkii hore la wareegtay, wareejintii hore qudheedana aad warbixin iga darta haddii aad wax ka xasuustaan, iyadoo waa soo jeedin lahaa.